Horreysay Hanad iyo wiil baa ku yimi baad gabadhu sheegtay, ma runbaa?
Haa, sax waaye. Anigu wiilka waxa dirsaday.
Gurigaagana Gurigaagana kugu yimaadeen?
Haa.
Okay, markay gurigaaga kugu yimaadeen, adigu markaas wiilashu ma waxbay siteen?
Isagaa waxa wata, wiilasha maaha.
Muxuu sitay marka koodhinka markii laga soo tago?
Xashiish iyo waxba waxaan ice maa la dhahaa uu watay.
Okay, marka xashiishkiina wuu shitay oo qiiqiibuu kugu sii daayey, icekiina wuu ku cabsiiyey miya?
Maya, koodhinta.
Koodhintuu ku cabsiiyey.
Haa.
Waxaada garanaysaa u cabtay?
Coke sooma qaanti, soodho Coke.
Haa.
Soodho Coke ahaan waaye, wuxuu kusoo daray soodho Coke baan malaynaya aniga hoo soodhadan cab buu idhahay.
Okay, fiidiyoyadana markaa fiidiyoga rikaatadu kaa hayo marka waa fiidiyo nooc maa aad sheegaysa oo ku yiri waa kaa hayo?
Aniga ma aqaan, isaga baa saas i dhahay. Aniga caddeyntaas ma haye, isaga baa hadalkaas iigu dhahay.
Gabadha uu qabay ama sida iyadu sheegtay ay kala tageen, adigu waad u shaqayn jirtay soo maaha, oo dad walaala ahaydeen?
Ma u shaqayni jirin, waxaan caawinaya gabadhaas. Aniga walaashay bay isku meel baan wada joon, umal bay ahayd iyadan sooma.
Haa.
Marka iyadoo umal dukaanka baan aniga gacantaan u haayay.
Okay, markuu waxa kan wiilku ku siiyey, wiil baa kula socday, wiilku kaama celin miya? Xaaladaada muu arkayn miya? Ma weydin miya?
Wiilku wuu iga tagay. Ani wiilka wax buu ii keenay, wuuna iga tagay. Anaa u dirsaday wiilkaas wax, markaasuu iga tagay. Wiilkaasna wiil balwada leemaha.
Hanad ma joogo.
Markaad videoga asiga kula jirta, videoga soo duubay, ma markii lagu siiyey kabacdiya mase before?
Haa, markaas waay.
Markii lagu siiyey kabacdi weeyaan miya?
Markaan isaga telefoonka kala hadlaynay aanu soo maqlay rikaatada codka aad
Walaalay, anigu waa idinka baxayaa, gabadhaan way been bay sheegaysa, ma dhegeysan kara.
Maya, hal mar, hal mar, ha tegin, ha tegin.
Salma u kaadi, isdeji madaxweyne, isdeji. Abaayoy, markii annaga aan kusoo wacaynay Hanad waad ag fadhiday, waadna maqlaysa soo maaha?
Haa, waan ii maqlaya.
Markaan isaga ku lahaa gabadha cod baa la ii soo diray ee gabdhaha u dirtay, waad rikaataynaysaa, rikaataa ku haysataa, uu ku lahaa walaalay ma rikaataan kugu haystaa maya, aad hortiisa ka lahayd, maxaad ula jeeday?
Markee waayo?
Mar aad guriga wada joogteen oo anigu aan telefoonka Hanad wacay, Hanadna uu yidhi waatan way ag fadhidaa, uu fiidiyoga furtay ag fadhiday. Markaasi waa markaan soo maqlay maalintii kow fiidiyoga soo dhigteen. Wixii ka dambeeyey maalintii markii laydin wadaday, anigu iska soo afuray baan xan soo raadsaday. Waad ag fadhiday markuu kaa WhatsAppka uu kaamirada ii furtay, uu yidhi waatan gabadhi way ag fadhidaa. Markaa wax miyaa cabsanayd?
Wallaahi ani markaas miirkayga maa joona bay, runtaan kuu sheegayaa.
Ma habeenkaa labaadna miirkaaguma joogin miya?
Maya, markaas aniga ma joogan miirkaygaan, runtaan sheega, wax aan qaranaya malaha.
Marka habeen labaadkaa muxuu
Ilaa fiidiyoga ma xasuusto, anaan jiifo oo uu dhibtaydu ku jiifo oo uu soo duubayo.
Fadhidaada ku jiifo.
Ma arkaynin fiidiyogaas, ana telefoonaan iska isticmaalayay. Markaasaan afuray, telefoonaan iska isticmaalayay.
Fiidiyogaasi ha ii dambeeya. Anigu markaan koolka ku jiraan kulahaa walaal ma waxbuu ku siiyey, aad lahayd maya waxba ima siinin, oo uu lahaa waatan way ag fadhidaa. Waxaa tiri waan waxbaa la isiiyey baa tiri. Habeenkii horena koodhiin buu ku siiyey, habeen labaadkaa muxuu ku siiyey?
Wallaahi abaaye, runtaa kuu sheegaya, aniga miirkayga ma joogin, run haddaan kuu sheegaya.
Laba habeen miirkaaga ma joogin miyaa?
Ma joogin aniga marka wiilkaas uu kula soo hadlayo.
Marka labada habeen marka gurigu kula joogay?
Labada habeen guriga u joogay.
Oo kamaba bixinba?
Ma ka bixinin. Aniga markuu uu ii soo hanjabo i dhahayna gurigaas aan kuu imaanayaa, waana ku dilayaa, aan gabar walaashay aan wacday, aan ku dhahay baa soo gaar.
Haye.
Hadda dhibaatada ka baqaysid waxa kuugu daran hadda maxaa weeye? Gabdhihii ila waa anigii idin heshiisiiyey, gabdhihii kale oo wax ka tabanaysa waa aniga isku kingeeyey.
Waxaa igu
Dhibaato kaloo hadda aad tabanaysa miyaa jira? Mahanad baa ka baqaysaa ama gabdhihii kalaa ka baqaysaa? Dhib miyaa hadda ku haysta?
Maya, gabdhahaas maya, runtaa fiican isaga waayo, maxaan ka baqaya?
Asagaa ka baqaysaa inuu ku dilo?
Isagaan ka baqayaa.
Gurigu waa gurigaagii sooma?
Sababtay tahay
Gurigu gurigaagii buu ahaa.
May, gabdho kale hadda kusoo kaxeeyo.
Gurigaygu waa.
Guriga aad dukaanka ku dhex yaallo kaamirada igala hadlay ma gurigaagii baa?
Haa.
Alaab ku dhex iibisid?
Haa, walaashay gurigiis kale.
Okay.
Iyada may joogin.
Hanad baa soo qabsaday. Zaynab ma soo qabtaa?
Waxaa jira codad, haa, ii kaadi, waxaa jira codad aad u duubtay, codad laguu soo duubay oo hanjabaada gabdha kuwa hanjabayaan. Gabdhahaasi waayo uu ii soo diray isagu?
Gabdhaha fas isagaa igu dar, runaan kuu sheegaya, ma fahantay? Gabdhaha isagaa igu daray. Isagaa markuu guriga iigu imaaday oo arrinta marka habeenka labaad uu iga sheekay, uu idhahay gabdhaha way ku caynayeen.
Reer Nairobi waxaa ii soo qortaa qofka markii koodhiin la siiyo ma 45.
Hanad baa saaran, yaa u degaya? Hanad yaa u degayo?
Ilaaway.
Dhigaysa hal markaan dhameeyay aniga.
Yaa u degaya?
Gabadha gabdhaha isagaa igu diray, ma fahantay?
Haya.
Sumayoy.
Hee.
Gabadhi haddaa ay kula joogtay baa waxay dhahday markuu siiyey bay tiri daawadii wax markuu siiyey ee isdagaaleen gurigiisa kasoo tagtay, gurigaygaa keenay bay tiri, ma fahantay? Haddana waxaa dhahday gurigayga igu imaaday baa dhahday.
Maya.
Suuri way maqlaysaa daayi.
Guriga maya, saas ma ku dhihin, gurigaygu noo imaaday guriga.
Qofow Baldeg, qofow baldeg, qofow islaalaadi.
Haye, ku soco.